Wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Madal TV. Daawadayaal, qaybtan ama Madal TV waxaan idinku soo bandhigi doonaa barnaamijyada aan doonayno in dadku ay halkan ka daawadaan, ay ka faa'iidaan. Waxaa ka mid ah sheekooyin iyo qisaska Soomaalida, sugaanta, hadallada sarbeebaha, odhaahyada, arrimahaasi oo dhan iyo sheeko xariirta inta badan dadka Soomaalidu ee ay ku jirto qosol, waayo aragnimo iyo murti. Weliba waxaan doonaynaa dadka TV-gan Madal TV nagala soo xidhiiri doona ee jecel in barnaamijyada ay kasoo qayb galaan, wixii talo iyo tusaale ah ama inay ku darsadaan sheekooyin, in ay noogu soo qori karayaan emailka iyo WhatsAppka aanu shaashadda idinku soo qornay. Waxaan doonayaa sheekada ugu horreysa furitaanka ah in anigu aan idiin bilaabo oo aan idiin soo gudbiyo, inta kalena idinku aad qayb libaax ka qaadataan. Sheekadani marka ugu horeysa waa sheeko dhaba, maaha sheeko la sameeyey. Sida wax u dhaceyna waxa weeye, nin shiikha oo Soomaaliya oo tabliiq dadka wacyigelinta dhinaca diinta inta badan waktiga geliya ee socodka geliya, safarka geliya ayuu ka mid ahaa. Ninkaasi wuxuu tegey waddanka UK, wuxuu ka tegey Soomaaliya, dabeetana wuxuu qabtay muxaadarooyin uu dad isugu yeerayo. Dabeetana wacyigelintiisii uu masaajidada waddanka UK qaar ka mid ah uu u soo gudbiyey fariimo weliba si toosa dhallinyarada markaa u abbaarayey ama saameyn ku yeelanayay. 3 habeen markii uu wacdiyayey, habeen habeenada ka mid a oo noqonaya qiyaastii habeenkii afraad, ayuu magaalo ka mid a UK isagoo jooga wuxuu arkay, aan idhaahda ee haddii Ilaahay ku ron yahay, dadkii ama dhallinyaradii wacyigelinta uu soo jeedinayey oo ka sii jeeda ama casharkii uu jeedinayey aad moodid inay mashquul kaga yihiin social mediahii, oo qof walba telefoonkiisii uu hoos u eegayo oo uu leeyahay malaha shiikhu waa boring ama cabaar ku madadaalo oo waktiga iskaga dhamee telefoonka. Shiikhu markuu arkay in dhallinyaradii ay kasii jeedaan ayuu wuxuu ku yidhi, "Raalli ahaada, caawa muxaadaradeenu waan bedelaynaa. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo sheeko dhacday oo nin Soomaaliya ku dhacday oo cajiib ah." Dadkuna waad la socotaanoo sidoodaba sheekada iyo qisaska way jecel yihiin. Dhallinyaradii mar qura ayay telefoonadii dhulka dhigeen oo shiikhii ay toos u eegeen. Intaas markay dhacday sheekada buu bilaabay. Sheekadu haddaba siday ku bilaabantay? Wuxuu yidhi, magaalada Muqdisho waxaa jiray nin tuuga oo ah weliba tuug xariifa ama tuug weyn. Wuxuu soo xadi jiray guryaha, wuxuu xadi jiray ama jeebsiibi jiray dadka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa haddaba waxaa dhacday, buu yidhi, goor habeennimo ah ayuu wuxuu dhacay guri ay safaaradi ku jiri jirtay. Dabcan wuxuu leeyahay deer weyn. Gurigaasi markii uu soo dhacay, buu yidhi, ayuu daaraddii wuxuu ka arkay guri kale oo dad Soomaali ay degan yihiin oo deerka guriga safaaradda ku dhegan. Safaaraddu waa safaarad yar. Dabeetana wuxuu yidhi, wuxuu arkay ninkii daaqadda ama dariishadda ku soo aadan gidaarka ee reerkaasi ay degan yihiin oday iyo islaantiisii oo sheekaysanaya. Sheekadan, wuxuu yidhi, tuugu toos buu u maqlayay. Tuuggii weli gurigii umuu dhicin, weli wax ma xadin. Dabeetana maxaa dhacay? Wuxuu yidhi shiikh, ninkii wuxuu maqlay islaantii oo hadlaysa oo leh odaygii ku leh, "Gabadheenna hebla waa gabadh qaangaadhay oo majuura oo guurdoon ah, waa gabadh cibaado badan, waa gabadh qurux badan, waa gabadh waxbaratay. Maanta waxaynu la doonaynaa wiil khayr qaba oo guursada. Qodobka qura ee ka maqan gabadhu waa guur." Odaygu wuu ku raacay arrintii, waanu u riyaaqay. Wuxuuse yidhi, "Sidee marka gabadha aynu ugu guureynaa?" Islaanta waxay tidhi, "Inkastoo dookhu isaga yahay, laakiin anu waxaan jeclaan lahaa in nin cibaado badan oo dhalinyaro ah masaajidka aad uga baadhid oo ninkaa istiraahid allele ninkanaa gabadha u qalma oo masaajidka ku badan, ninkaa gabadha inaad siisid oo wax xoola ah aynan ku xidhin." Tuuggana waxaa ama sheekadaa uu maqlaya. Halkaa sheekadu markay marayso, odaygii islaanta waxay ku ballameen ama odaygii u ballan qaaday in masaajidka uu ninkaasi ka raadin doono Oo weliba si sira uu u baadigoobi doono. Tuuggii intaanu safaaraddii alaabtii wuxuu xadaya xadin, waxa uu iska dhaadhiciyey in uu noqdo ninka u tartamaya ama isu soo sharaxaya gabadha, isagoo tuug ah oo aan shilin hayn. Wuxuu yihi tuuggaasi salaadda ma tukan jirin. Dabeetana wuxuu bilaabay masaajidkii odaygu tilmaamay inuu ku tukado oo salaaddii bilaabo. Wuxuu bilaabay salaaddu haddii ay casar tahay in uu weliba kusii nagaado masaajidka ilaa intuu ay dadku ku dareerayaan oo uu noqdo qofkii ugu dambeeyey. Dabeetana dhowr maalmood ayuu sidaas sameeyey. Odaygii baa arkay ninkan dhalinyarada ah ee masaajidka kusii nagaanaya ee aan markiiba cararayn. Markiiba wuxuu sawirtay in uu yahay nin cibaado badan oo dhalinyaro ah, oo uu yahay kii islaantu ay u soo ishaartay ee gabadheeda ay la rabtay. Ninkii bay sheekaysteen. Almuhim, gabadhii islaantii ayuu la hadlay: "Nin caynkaasaan soo helay." Waxay tidhi: "Hawl laba lugoodin ninkaa, hawshaa gabadhaa farta ka saar." Gabadhii ninkii waa la wada hadalsiiyey, waa la siiyey, waa loo meheriyey, guri baa la dejiyey. Ninkiina weli waa tuug. Dabeeto shaqadiisii ayuu hore ka bilaabay tuugnimada ahayd. Gabadhiina lama socodsiin. Gabadhuna markuu u yimaado wuxuu arkaa iyadoo Qur'aan akhriyaysa, iyadoo tukanaysa, iyadoo ducaysanaysa. Dabeetana ninkii waxaa galay tuug ahaa qushuuc. Wuxuu is yidhi: "Alla ilahe, sidani nolol maahee, sidaa gabadha cibaadayso, in Ilaahay faraj kuu furo ku ducayso, iskana daa waxaan aad ku jirtid." Faraha ayuu ka qaaday, wuu ka toobad keenay. Dabeetana masaajidkiisii ayuu badsaday, shaqooyin ayuu iska doontay xamaala, bariiskiisii buu la soo baxay, Ilaahayna wuu u barakeeyey. Ninkii wuxuu noqday, buu yidhi, nin cibaado badan oo dabcigii, dhaqankii, beentii iyo tuuganimadii iyo afminshaarnimadii ka soo baxay, oo ka mid noqday dadka cibaadada badan ee Alla kacabsiga badan ee haddii Ilahay ku horran yahay salaada masaajidka iyo guriga iyo meesha uu ka shaqaynayo ku xidhan. Halkaa markuu shiikhu marayay oo dhallinyaradiina ay aada u xiiseynayaan sheekadu inay sii socoto, ayuu wuxuu yidhi: "Ninka sidaa sameeyey waa ninaad taqaaneen, ninkaa tuugga ahaa ee arrimahaa soo maray, ee toobad keenay, ee gabadha sidaa ku guursaday ee dhaqday. Idinka laftiinu dhallinyaray UK haddaad joogtaan xitaa waa taqaanaa." Dhallinyaradu waxay yidhaahdeen: "Sheekh, annagu ninkaa garan mayno, barnaamijkaasna meelaanu ka daawanay ma jirto." Wuxuu yidhi: "Ninkaa aan idinka sheekaynayaa waa ninkan idin hor taagan ee idinla hadlaya." Taa macnaheedu waxa weeye, ninka tuugga soo ahaan jiray ee safaaradda u dhacay ee gabadhaas soo guursaday waa aniga oo maanta idin wacdiyaya, oo ah sheikh caalima oo idinka in shaydaan idin duufsado idinka yeedhaya oo idin leh Ilaahay ka cabsada. Sheekadaasi halkaasi ayay ku dhammaatay, iyadoo dhallinyaradii ay shanta dhaban gacanta ay ku hayaan oo ay yaaban yihiin qisadaa ninkaa odaygaa soo martay. Waxay ka turjumaysaa sheekadani in qofku uu ka bixi karayo haddii uu ka gaadhay fasahaad iyo fusuq halka ugu sarreysa, oo uu noqon karayo nin weliba diinta ku calaamadaysan oo lagu daydo oo bartilmaameed noqda oo dadka isagu wacdiya oo dadka ku soo dhoweeya diinta Islaamka iyo Alla kacabsiga. Waxaan jecelahay in qofna aanu is odhan meeshan aad joogtid kama noqon kartid, ama waxa aad leedahay ee xumaana kama laaban kartid, oo wanaagga mar qura kuma soo ururi kartid. Qofka biniaadamkii, nin kasta ama bini aadam kasta wuu dambaabaa, waaba bini aadam baa la yidhi, laakiinse khaladka wuu ka soo noqon karaya. Tabinta barnaamijkani waxay si toosa ay ugu socotaa dhallinyarada. Inta badan waxaa la yidhaha 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa, in ay noqdaan kuwa keligood markay fadhiistaan maskaxdooda shiila oo yidhaahda: "Noloshaada maxaad ka bedeli kartaa oo wanaaga?" Barnaamijkeeni, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya. Waxaan jeclahay, sidaan idin sheegay, emailada ama emailka iyo WhatsAppka in aad isagana cod noogu dhaafi kartaan ama aad nagala soo xidhiiri kartaan. Halkani mar kale waa Madal TV. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ah, daawadayaal, sidaa iyo nabad geliyo.